Laga yaabaa su-aasheeda si saxa inaad u fahmin, sheekh. Xuquuqul waalideynka iyo xuquuqul waladeynka markaan weydiinayay su-aasha, yaa horeeyo? Caruurta Soomaaliya ilmaha dhalay oo wada nool ayay ilmihii waxay yihiin agoon, asagoo magaalada la joogusa ka warqabin, asagoo guriga kula nool buusan ka warqabin, asagoo oo adduunka saaran buusan ka warqabin. Sidaa darteed ilmahaas waxay noqdeen agoon aabba leh. Madaxana looma salaaxayo, ilmihii agoon aabood dhintay ma aha. Xaqooda iyo xuquuqdii ay lahaayeenna kama helaan. Ilmahaas masaariif inuusan siin baa laga yaabaa ninkaasi aabbaha waalidka oo dhalay ilmaha. Gurigay degan yihiin inuusan bixin baa laga yaabaa. Caafimaadkooda iyo waxbarashadooda inuusan ka warqabin baa laga yaabaa. Iskaba dhaafe wanqal, ilmahaas xataa inuusan wanqalkooda bixin baa laga yaabaa, ama magacba usan u bixin. Hal cunug ma ahan, haddaa u fahmi lahayd hal cunug iyo laba cunug iyo waxaa laga yaabaa caruur darsin ah oo guri ku nool aabood dhex joogo inuu mooga yahay. Biri markay weynaadaan ama uu bannaanka ka joogaba, biri markay ilmahaasi weynaadaan oo lagu soo dhinto oo hooyadood la dhimato, ay rafaadaan, ay silcaano, ama uuba ka dhaqaaqaba, 10 cunug markay noqdaan ama shan cunug uu iskaga dhaqaaqo ilmihii, iyagoo uu halkaa xuquuqdooda uga tago. Biri markay weynaadaan oo ilmaha lagu soo dhintana uu isagoo yimaado isagoo xaqiisi iyo xuquuqdiisi raadinaya. Taasi shareecada Islaamka maxay ka qabtaa aabbaha nooca u dhaqmaya? Waa taa su-aashaydu halka ay u socoto.
Horta su-aashaas anaaba hadaayo hoos u galay, inkastoo aduu hadda aad tidhi maada fahmin baan u malayn. Anaaba adig kaa fahmi badnaayo hoos u galay oo ku yidhi haddaad ka wado caruur la dayacayo, hooyadiina xaq la siinayo, ama hooye xaq la siinayo, ilmo la dayacayo. Taa horta tusaalaheedu ma garan inaad maqlaysay. Sidaasaan horta aan anaaba hoos ugu galay, anaaba idhiba haddaad adigu hoos u gelin, anaaba hoos u galay. Mas'alada hadda aad sheegayso, aabba dayacay ilmihiisa, haddii horay baan u sheego, waxaan idhi hadday maxkamadi jirta baan ku idhi, oo qaadi muslima intii loo tago oo hooyadii ay dacwooto, alxamdulilah, warkaa waa dhan yahay, haddii qaadigaasaa shaqadaa qabanaya. Haddiise qaadigaa uusan jirin, adduunyaduna sidan ay ku socotay hadda fawdada ay tahay baan horay kuu idhi, haddee maalin qiyaame la yidhaahdo ayaa ummaddaasi Ilaahay agtooda xuquuqda lagu kala qaadan doonaa. Waxaan u malaynayaa su-aasha inaan si fiican jawaabteeda horay oogu dhigay. Inaad maqnayd baa suurtagala ama adugu qoraal ku mashquulsanayd. Haddana waan ku celinayaa: hadduu aabbuhu dayaco ilmaha, adduunyada cid dayacaasi ka qaban karta haddii la helo waa inay ka qabataa. Haddaan la waayin, haddii la waayana, maalin qiyaame la yidhaahda buu Allahu subxaanahu wa tacaala yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, maalintaasaa qof walba xaqiisa laga siinayaa. Marka hooyadaa hadday iyadu intay dadaasho ay ilmaheedaa barbaariso oo ilmaheedaa koriso, ajirkeeday leedahay. Asagu hadduu dayaco, dembigiisuu leh. Waxaan u malaynaya inay su-aashu jawaabteedu ay aad iyo aad ugu caddahay. Nacam.
Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Waan maqlayay hadaayayto su-aasha jawaabteeda, laakiin waxaad ka dhigtay aabbuhu inuu ama ilmaha xaqooda gutay ama hooyada xaqeeda gutay. Sidaa darteed baa su-aasha dib kuugu soo celiyey, la'anna hadalka si saxa aabbahan khayru mas-uulnimadiisii daaha baad saartay oo waxaad ka dhigtay aabbe ama ilmaha xaquuqdoodii gutay ama hooyada xuquuqdoodii gutay. Anna waxaan caddaynayay aabbahaasi inuusan labada midna xuquuqdooda gudan. Sidaasaan su-aasha ugu soo noqday.
Jamiil.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa isla fahnay. Hadduusan gudanin labadoodaba xaqoodana, dembigu waa sii badanayaa. Hadduu mid gutayna, midka uu dayacay ayuu xaqiis ku badanaya. Hooyadana waa sidoo kale. Hadba qofka labadan qofee isqaba, qofka xaqa dayaca dembigiisa buu leeyahay, intuu ka gutayna ajirkiisuu leeyahay. Maxaa yeele Ilahi waa caadil subxaana wa tacaala. Tu kale u
Nacam billah, aad baa u mahadsan tahay. Sheekh, su-aasha saddexaad: diinta ma dumarka oo keliya loo soo dejiyey? Inta badan waxaanu aragnaa xilliga nadwada, muxaadarooyinka culimmadu ay isku timaadeen, mutamarka leeyihiin, fadwada inay kusoo qaataan dumarka oo keliya, annagoo wada og rag iyo dumar qaldan labadaba in dunida korkeeda laga helayo.
Maxaa culimmada ku kalifay inay dumarka oo keliya ay ku fadwoodaan, dumarka oo keliya ay fadwada kusoo qaataan, inay wax walba oo xun ay gabdhaha u nisbeeyaan, ayaga oo aan ka hadlin ninka xun dhinaciisa, sida adiguba aad hadda ka hor afkaaga ka sheegtay oo tiri naag qaylo badan lama qabi karo, adoo awoodo inaad tirahdid nin iyo naag qaylo badan midkoodna lama qabi karo? Sheekh, fadal ku soco.
Jazaaka Allah khayran. Horta culummada waa nuurkii ummadda wey, waa iftiinkii ummadda wey iyo cadaalad. Ayib, maxaa yeelay waxay ka soo qaadanayaan Qur'aanka iyo sunnada. Culummadu kutub bay aqriyaan, khudbaday jeediyaan, mu'tamaraad bay qabtaan, nadawaad bay qabtaan, caqiiday akhriyaan, fiqi bay akhriyaan, tafsiir bay akhriyaan, siiray akhriyaan, naxway akhriyaan, luqaad bay akhriyaan. Horta culummadu diin shaamila oo ballaadhan oo xayaatada nolosha oo dhan tilmaamaysa ayay horta culummadu sharxaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee diintu ma waxay u soo degtay uun dumarka? Maya, diintu rag iyo dumarba way u soo degtay. Diintu dumar iyo ragba mid walba xaqiisa ayay siisaa. Kii dulmi ku socdana dulmigay ka celisaa, kii wanaag ku socdana shareecadu horay u soco ayay ku dhahdaa. Mas'alada aad soo qaadatay oo maalan ah qofka madaxa adag, aduu haddaad nin ahaan lahayd, maxaa la naag madax adag maada qabteen? Soo saas ma aha? Ceeb kuma aha. 100 meelood oo lagaga hadlay baa jira ragga, laakiin haddii intii jusiye mucayana lasoo qaado waa mashkilad. Ma aragtay inta muxaadaroodan ragga kala hadlaya? Ma aragtay dumarka? Ninka noocaasa iska ilaaliya, ninka noocaasa iska ilaaliya, ninka sidaa dumarka ola dhaqma mataqaanaa akhyaar ma aha, ninka sidaa mataqaanaa qofka dumarka saa u dhaqma, arladay ka badan yihiin. Laakiin way dhici kartaa qofku inay meel danaqdo, asaga danaqdo goonidiisa, ama uu aragti kale ku qaato, waa suurtagal. Laakiin qof madax adag oo dumara inaan la qabi karin adba waad ogtahay, nin bakhayl ah inaynan naag haysan karinna waad ogtahay. Intan waan ka hadlay isla muxaadaradaas hadda aad sheegaysa ee aan intaa laga soo gooyey. Hadda ninkan kala hadlay waxaa si cadaaladda waxaa weeye wixii waa la isla dhegaystaa. Hal baan isku caddaynayaa. Aniga hadda igu soo hadal qabsatay maalan, waan ku soo dhawaynayaa, weliba qalbi furan baan kugu soo dhawaynayaa. Waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo, culummadu dumarka cadow kuma aha. Way dhaleen, way la dhasheen, way qabaan. Waa mid. Culummadu wixii xaq u arkaanunbay hadba sheegaan oy saxaan. Haddii la yidhaahdo gabadhii qaawanida kuma wanaagsano, haddii la yidhahdo gabadhay inaad sidan samaysaa fiican, ayadaa loo danaynaya, waa wax fiican aakharadeeda. Hadda ka hor baan meel baan muxaadaro ka dhigay. Markaasaa gabdhaha inta ii yeedhaan baa waxay dhaheen, "Sheekhow, maxaad u dhahdaa uun dumarka sabra?" Waxaan ku yidhi, maanta laga bilaaba sabrinaya, ninku markuu soo galo iridda laad kaga dhufto, candhuuf wejiga kaga dhufto. Maya, maya la yidhi. Maxaa rabtay baan ku yidhi. Marka sabarku meel walba waa ku fiican yahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo, culummada Soomaaliyeed waa culummo u taagan ummadooda wacyigelintooda diimeed. Dumar keliyana kama hadlaan, rag bay ka hadlaan, caruur bay ka hadlaan, dowladay ka hadlaan, qiyaamay ka hadlaan, aakharay ka hadlaan. Kitaabka tafsiirka ah dumar uun lagagama hadlo, kitaabka tafsiirka o dhan bay dhammeeyaan. Bukhaari iyo Muslim dumar uun lagagama hadlayo. Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa'i, Sunan, Saxiixayn bay dhammeeyaan. Siirada nabiga dumar uun lagagama hadlo intaas, laakiin dumarka su'aalo badan inta badan wata. Marka su'aalihii badnaa baa laga yaabaa inay de culummadu in badan ay ka jawaabayaan. Mawduuc loolan la yidhaahdana maba jiro sidiisaba. Horta halkaas meesha ka saara, loolan rag iyo dumar la yidhaahdo ma jiro. Ee waxaa jira dad wada dhashay oo isdhalay oo caruur baad adigu leedahay, caruur baan anigu leeyahay. Kuwa aan dhalay ee gabdho iyo wiilal leh unbaan waxaan toosin karra wada toosinayna maahane, wax loolan la yidhaahdo rag iyo dumar ma uu jiro. Sidaa daraaddeed Fahamka laga qaadayo culummadeenna Soomaaliyeed ee laleeyahay dumar bay ka hadlaan uu mulaaxado weyn bay leedahay masaladaas. Aad baa umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faaruq, one minute, abaayo. Faaruq.
Abbaay, wax yar madax adeegan.
Abaayo, one minute, please. Abaayo, isu wax yar, abaayo.
War shiikhu, aniga waqti ma hayno. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaaminaa. Gabarta afar su'aalo dadka weydiisata.
In yar in yar in yar in yar maya, waan ku siinayaa in yar, sug.
Please, one minute, walaalo.
Hal mar u
Sug, su'aalo waxa dhamaadaan in yar sug, waan ku siinayaa walaal.
Aan dhamaysana walaalo. Su-aalaha dumarka oo dhan su-aaluhay qabeen baa meesha yaalay, aan dhamaysana su'aalaha.
Ku soco.
Fadal, soo dhawaad.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Sheekh, aadaa u mahadsan tahay. Isla su-aasha laftirkeeda hadda aan ku agdhigay, tiro in ka badan boqolaal jeer culimmada waxaan ka dhegaysanaa, inta badan waanu dhegaysanaa mar walba. Annagoo gabdho muslimaadaanu nahay, xaq iyo xuquuq baana jirta aanu leenahay. Qof xuquuqda qofka bilow-aaniga loo baneeyo inuu ku xadgudbana ma jirto. Culimmaduna marka ay ummadda wacdinayaan, waxaa habboon shiikh markaa tahay oo nin shiikha aad tahay. Dee markaan anigu rabo inaan adiga wax kaa kororsado, waa inaan qalbigaygu ii sheego adigu inaad tahay dhexdhexaad. Laakiin markaan ku arko mar walba dumarka oo dhani waxay dareemaan adiga oo Abudalxa ah, Sheekh Abudalxa, iga raalli noqo, su-aalahan waxaa ii soo dhiibtay waa dumarka.
Waa fasaxan tahay. Maya, aniga xaggayga fiiri. Hal baan kuu sheegi.
Thank you.
Culimo kale xagga dhig, aniga xaggayga waad u fasaxan tahay, waxaad tirsanaysa waa sheegi kartaa.
Ah, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Mar walba inaad culimmada ay ku fadwooto dumarka, xataa adiga.
Tusaale.
Sida shiikhow,
Tusaale.
In badan waxaanu dhegaysanay maxaadarooyinkaaga ama talooyinkaaga.
Tafadal.
Fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullahna ma kala nooma kala saartid. Talada aad bixinaysid ama fikirka adiga aad leedahay iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah ma kala saartid. Mararka qaar waxaanu aragnaa tala adiga wax aan u malaynayna inay tala adiga kaa timid tahay, adiga oo diin ka hadlaaya inaad taladaadii fikirkaagina ku dirtid, aadan caddayninna waxaan inay fikirkaaga yihiin. Waxaanan aad u jecelnahay inaad noo kala saartid fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah.
Tusaale.
Tusaale.
Tusaale ku dar.
Okay, tusaale. Hadda ka hor waxaa tiri ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne, guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna muxaadaro kalaad soo saartayoo waxaa tiri ninku guriga cunuga u yar weeye. Weliba adigoo carabka aad ugu adkeeyey oo gabdhihii su-aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Ay gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashay oo uskud baad tiri aamus, been ha sheegin.
Maya, been ha sheegin ma dhihin. Uskut sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlaynaa, adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummadayadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, Inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aad ka raran tihiin. Waxaa nagu dhacay qawf wax la dhaho, inaanu idinka durugno, idinka fogaano, aanu halkaa joogtaan ka qaxno, annagoo dareemayna inaad si toosoo cad oo qaawan weliba aad ragga inta dhulka noogu dhigteen aad ogoshihiin in lagu dul socdo. Sidaa darteed bal isku kaaya waafaqsii. Ninka guriga, ninka ku qabaa waa madaxweynihii guriga. Okay, waaban qaatayba, waa madaxweynihii guriga. Okay, automatically haddana waxaad tirahdeen oo weliba adigu tiri waa cunugii guriga u yaraa. Sideen marka anigu mas-uuliyadayda aan ugu aamini karaa cunuga guriga ugu yar? Sidee naftayda wakiil uga noqon karaa cunuga guriga ugu yar? Hadalkaas adigu aad tiri, Ilaahay raggii Soomaaliyeed waa u wada qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.